Waxaa laga yaabaa fiiga jaamacadda in laga bixinayo oo waalidkii uu ka bixinayo ama qof ehelkaa inuu ka bixinayo. Cuntadiisiibuu maanta waa loo qabaa, labiskiisii baa loo qabaa, waxaa loo qabaa caafimaadkiisii, waxaa loo qabaa tamashlihiisii kale. Haddaadan ka faa'iidaysan, berri way kugu soo bixi doontaa. Waxaasoo dhan waalidkii iyo islaamkii gacanta kugu hayay berri way kugu soo bixi doontaa. Jojaaniska halumina ka digtoonow. Waxaa la yidhaha alcumru lahu halaathu sifaatin, faman istafaada fafaaza wa anjax wa najax. Cimrigu saddex tilmaamood buu leeyahay baa la yidhahdaa. Qofka ka faa'iidaysta adduunyadana waa liibaanaya waana guulaysanaya, qofkii dayacana waa ka shallaayi doona. Asifatu aluulaa alcumru laa yatamadad, cumrigu ma dheeraado. Oo qofku dee cimrigiisii 30, 40, 50 loogu talagale, suuragal maaha dee inuu iska socdo cimriga, soo ma? Suuragal maaha. Ummaddan cimrigeeda waa xadidan yahay. Sifada labaad, alcumru laa yatawaqaf, cimrigaaga ma istaagayo. Haddaad suuliga gashid oo soo xaajo gudanaysid, cimriyow dee suulibaan ku jiraayo, warniyahow daha tirina iga joog, miyuu kaa yeelaya? Haddaad jiifto, haddaad cunto cunayso, haddaad socoto, haddaad wax walba aad ku jirto noloshaada ka mid ah, xaaraam cimriga inuu istaago. Waa soconaya cimrigaaga, saacaddu waa soconaysa, mar qura ma istaagayso, aday kugu socotaa habeenkii maalintaa soconaya. Sifada saddexaad, alcumru laa yarjicu ila alwara, dib uma soo noqonaya cimriga. Shalay iminka wayna dhaaftay, shalay galan darsiga jaamacadda waa ku jirteen. Haddaynu cilmi iyo calaf iyo cuduud iyo waxaanu hayno isu keenno, beri shalay ma soo celin karnaa? Abadan inay soo noqoto, waa say kuu dhaaftay. Nin walowba wixii aad shalay dhexdeeda dhigatay oo ka qabsatay baad leedahay, kugu soo noqon mayso. Mar haddaanu cimrigii isu kaa taagin, mar haddaanu kuu dheeraanayn, wuu barakooba ma dheeraadee, mar haddii aanu cumrigii maxaan ku yidhaha dib loo celin karayn, maxaa ila gudboon aniga? Waa inaan dee dadaalaa, soo maaha, oon ka faa'idaystaa noloshayda, waa inaan ka faa'idaystaa dadaalaa. Qodobka saddexaad, waxbarashada iyo aqoontu. Adduunyadan markaad joogto waxbaad u baahan tahay, wax alla waxa adduunkana waxbaad u baahan tahay in lagu siiyo, aakhirana waxbaad u baahan tahay in lagu siiyo. Adduunka waxbaad u baahan tahay in lagaa ilaaliyo, aakhirana waxbaad u baahan tahay in lagaa ilaaliyo. Waxaa isweydiinaysaa, yaa gacanta ku haya waxaanaad rabtid in lagu siiyo, waxaanaad rabtid in lagaa ilaaliyo? Kumaa gacanta ku haya horta? Ka jawaaba bal. Allah, soo ma? Su'aal kalaa imanaysa, sidee Ilaahay waxa uu gacanta ku haya uga qaadan kartaa? See uga qaadan kartaa? Waxaa soo baxaysa, xoog ugama qaadi kartid oo xeelad iyo khiyaamo ugama qaadi kartid. Maxaad uga qaadi kartaa? Addoonnimo iyo taaco iyo cibaadada uga qaadan kartaa. Micnaheedu waxa weeye Ilaahay ku xidhno, adduunkaaguna kaa xumaan maayo, aakhiradaaduna kaa xumaan mayso, kulli shay waa ku hagaagaysaa. Ya bna aadam, aad baad shareecadu uga hadashay oo xadiiska qudsiga keyrkood buga hadleen. Ilaahay ku xidhno subxaana wa tacaala, waxaad rabtid adduunka waad helaysaa. Ballan buu Ilaahay ku qaaday qofkii ka cabsada inuu cilmiga u furayo, ama maadi baro ama diini daro baro. Fii suurati Albaqara, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Bal u fiirso, Alle ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya. Waa ballan Ilaahay qaaday. Ilaahay haddaad ka cabsatid, ballan wuxuu ku qaaday cilmiga inuu kuu furo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. U fiirso, dad iyo mu'miniinta, Allah haddaad ka cabsataan, Ilaahay furqaan buu idin siinaya, nuur buu qalbiga idiin gelinayaa, idiin kala sooca xaqa iyo baatilka. Ilaahay cabsidiisa ku dadaala, oo indhahaaga cabsida Ilaahay bar, oo dhegahaaga bar, oo afkaaga bar, oo qaabkaaga iyo labiskaaga iyo muuqaalkaaga iyo macaamilkaaga Ilahay ha ka cabsado subxaana wa tacaala. Muhimaddaasi waa muhima cadiima jiddan weeyaan. Waa ku tarbiyaynayaa nebiga in adeerkii Cabdullahi bin Cabbaas isagoo wiil yara, yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka. War hoy wiil yahu, Ilaahay ilaasho. 10 sanuu jiraa baa layidhi markaas ula hadlay. War wiil yahu, Ilaahay ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Kitaabkan Arbiciinka la yidhaahdo, Alxaafid Ibn Rajab Alxambali waa ka dhigay 50 xadiis dhammaystiray, inta ka dhiman sideedda xadiis ka dhiman ku daray. Jaamic Alculuum Walxikam buu u bixiyey, soo ma? Xadiiskaa kitaabkaasi qofku daalib cilmigu waa fiican tahay, jaamicad baba hadda ku jirtaan, kulligii sharxiisana akhrisaan, faa'ida cadiima ku jirta. Wuxuu keenayaa, waxaan filayaa meeluhu ku keenaya inay tahay ixfad ilaaha yaxfadka, xadiiska sharxiisa, nin odayoo shayba oo ka booday dooni inta xeebti timid, markaasaa laga yaabay ninkan da'diisu u booday, war da'da baa ku jirtaa, see xaalkaagu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi haadihi xawaasun.
Tanaad u jeeddaan xubnaha kan waa xubno xafidnaaha fi sigar, markaanu yarayn baanu ilaashannay, Ilaahay baanu uga cabsoonnay, lugaha iyo gacmaha iyo indhaha iyo dhegaha waa ilaalinay, Rabbi baanu ku xidhnay. Markaanu maanta weynaanay oo da' gaadhnayna, Ilaahay nama dayicina, waa noo ilaaliyey. Si Ilaahay kuu xafido, Ilaahay xafido, isdhowr. Wax badan baa bulshada ku yaacsan, iska ilaali. Waa qodob muhim jiddan ah. Ogow in waxa qodobka afaraad Ilaahay meeshuu kaala tacaamulaya waa qalbiga. Qalbigaaga hagaaji. Cilmiga barashadiisa maxaa ka horreeya? Waxla cilmiga barashadiisa waxaa ka horreeya inaad niyeysato inaad wax barato rabto. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Inaad wax baratid niyeyso marka hore. Horta markaad niyeysato, caloosha gashato inaad wax baratid, waxaad ku xejisaa haddana yaad wax u baranaysaa. Leesh yaad u baranaysaa? Shaqo miyaad wax u baranaysaa cilmiga? Mase maal aad ku heshi baad u baranaysaa? Mase ha lagu yidhaahdo aqoon-yahankii da'da yaraa, jaamicigii, barofesoorkii, doktoorkii miyaad wax u baranaysaa? Maya, waa inaad u barataa lilaah. Aqoon waa diidday Ilaahay aan loo dartii wax loo baran. Ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana khaalisan lahu wabtugiya bihi wajhuhu, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ma aqbalayo Ilaahay camalka isaga dartii aan loo samayn, xaraam inuu ka aqbalo. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: alcamalu bilaa ikhlaasin wala iqtidaa'in kalmusaafiri yaxmilu jiraabahu turaaban yuthqiluhu walaa yanfacuhu. Kitaabkiisa Alfawaa'id, kutubtiisa qalbigii aad ula hadlay Ibnu Qayim, Miftax Daar Sacaada iyo Fawaa'id iyo kutubta caynkaas oo kale ah. Wuxuu leey Ibnu Qayim, camalku qofku samaynayo oo Ilaahay dartiina aan loo samayn, rasuulkana lagaga dayan, wuxuu la mid yahay qof sadcaala oo shandadiisii ciid ka buuxsaday. Marka uu furo meeshii uu doonaya sadcaalka u socday uu tago, maxaa ka soo baxaya shandada? Maxaa ka soo baxaya? Ajiibu ya jamaaca, ciid baa ka soo baxaysa, boor soo ma? Adduunyadan sadcaal baad kaga jirtaa, soo maadan garan? Marka aad ka tegtid, aakhiro tegtid, ile adduunku niyadaadu ma fiicnayne, dad baad istusaysay, dad baad ismaqashiinaysay, wax ujeeddooyin kalaad lahayd, jaamacad mar uun jaamicigii ha lagu yidhaahday ahayd, soo intaa ma ahayn? Maxaad ka faa'iida marka? Faqad baa'a bikhasaara, khasaara meesha kaaga imaanaysa. Qodobkaas waa muhiim. Qodobka xiga, almujaahadatu bitalab alcilm, inaad ku dadaashid cilmiga barashadiisa. Suwar fiican buu sheekhu hadda idin siiyey. Qofka jaamacadda dhiganaya, macallimku wuxuu ku siinayaa ilays, adigaa laba inaad waasacsatid. Bini aadamku tusaale wax ku fahmaaya subixii dhaqankeenna Soomaaliga ah, marka reerku waagu u beriyo, qofka dumara ee dumarku waa kuwa aad aqalada iyo barnaamijyada iyo nolosha aad gacanta ugu haya. Marka waagu beriye, aqalkii xalay ilaa shalay galab ummaddu dhex joogtay laga seexday xalayto, waa ka reerka aqalka waa la nadiifiyaa, waa la xaadhaa subixii. Socaynkaa maaha. Qofka dumar ee aqalka joogta way isxilqaamaysaa, ama tii lahayd ha noqoto ama tii reerka ka dhalatay ha noqote, guriga waa la hagaajiyaa, dabkii baa la shidayaa. Marka haddii aanay xalay dab aasan, waxay ku khasban tahay inay jiiraanka dhuxul ka soo qaadato. Waa markaynu gaaskan iyo ilbaxnimada aynan ka hadlin baan ka hadlaya. Dhuxusheenni usoo noqo. Dhuxushii markay girgiraha ku ridato, jiiraankay u wareegaysaa. Markay salaanto bariido, dhuxul dabay ka soo qaadanaysaa. Dhuxushaa dabka ah ay ka soo qaadatay, ma suuragal baa quraac iyo qado iyo shaah iyo casho inay ku kariso? Suuragal baa? Dherigii haddii la saaro dhuxushii, muxuu noqonayaa? Judhii waa madoobaanaysaa dhuxushii. Laakiin dhuxulihii ay girgiraha ku ururisay marka ay saarto oo ay bahashii qaxisada ahayd u furto, shubaakadii burjikada u furto ama ay marwaxadiso, markiiba dhuxulihii waa israacaya dee, soo maha? Markaa dhuxuluhu israacaan oo caddaadaan, ba isku hagaajinaysaa, waxay u baahan tahay markaa ku bislaysanaysaa. Macallimka markaad jaamacadda timaadid ama macad ka timaadid, wuxuu ku siinayo waa ilayskaas. Qofka la rabo inuu waasicsado oo baxhiyo oo akhriyo oo ku celceliyo waa adiga. Ha iska dayicin fursaddaas. Jadwal samayso, ha iska dayicin barnaamijka macallinkaaga. Wixii aad u baahato maraajic weydii, maktabadda ka faa'iidayso. Wixii aadan heli karin dalbo, keenso. Ilaa moobeelada 300 300 baa la siistaaye, maraajic aad iibsanayso intaasoo kutub ah baa $300 ka jaban ood helaysaa waddanka yaalla. Ma ujeeda? Waxaa shuqulkaaga ma aha. Wax badanoo cilmiga xasilintiisa ku dadaa. Qofka kaa aqoon, qofka kaa da'yaroo kaa aqoon badan ka faa'iidayso, ka kule ee ka faa'iidayso, ka kaa weyn ka faa'iidayso. Ku dadaala cilmiga barashadiisa. Isu xilqaama ummaddan berrito inaad dadkii badbaadin lahaatihiin, diintooda iyo duunyadooda inaad badbaadisaan. Xilkaa qaad sideedaba.
Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. A'imma baa Ilaahay ka dhigay lamaa sabaruu, markay adkaysteen oo diintii iyo cilmigii iyo khayrkii ku adkaysteen, maxaa laga dhigay? A'imma baa Ilaahay ka dhigay. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Qur-aanku aad buu inoola hadlaya, ma ujeeda? Intaa waxaad ku daraysaa mujaahadada cilmiga, wixii aad barato ku dhaqan. Cilmigu wuxuu ku barakoobayaa, ha u malaynayn dadka inuu la hadlayo, adaa lagula hadlaya. Iyaaka acni wasmac yaa jaara, adigu lagula hadlaya, adigu adaa ku dhaqmaya cilmiga awal u ah, taasuuna ku barakoobaya. Qodobka lixaad, kathratu ducaa'i waatadaruci ila Allah. Ilaahay aad u bari, baryada Ilaahay fi sujuudi, fi lawqaati, yani awqaadda la filaya ducada in la aqbalo, Ilahay aad u bari. Isbar Ilaahay inaad baryi karto wakhti aad u dheer. Qof kastoo maanta halkeennan ka mid haddaynu iswaraysano oo nana 24-ka saacadood imisaad Ilaahayow tidhaahdaa, waxaan u malaynaya haddii laysu geeyo ka inoo ku fiican waa ka saacad ay gaadhaba. Waxaad isbartaa 10 daqiiqo, 20, 30, saacad inaad Ilaahay baryo. Malaa'igta samada joogta magacaagay baranaysaa. Ilaahayow waa addoonkii hebel, waa xaal waqtiduu dhawaaqi jiray wey, waa kii ku baryi jiray baryada badnaa. Ergo ba malaa'igta samado dhan baa hadlaysa, samadaa loo furaya, albaabada samada ducada loo furaya. Addoonkaa miskiinka muxtaajka abaad, yaa Rabbi, Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala. Baryada marka waasici. Ilah haddaad islaan iyo carruur leedaha odhani, ilah islaanta iyo carruurta iyo xogaagii jeebka iyo hagaajiyo caynkan caynkan iyo ha noqonin miskiin yaduuru taxta rijlay, ha noqonin. Waasici ducada. Muslimka wixii buka, wixii safar ku jira, waxaan awlaad lahayn, wixii qoysas muslimiina ishaya, wixii baahan, wixii abaaraysan, wixii xanuunsanaya, wixii goblan ah, wixii xiran, wixii wax ka siiyiin, ka deymaysan, ka kulli muslimiinta ducadooda. Ninka wuxuu yidhi nabigu yidhaahda: "Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat", mu'miniinta Ilaahu rag iyo dumarba u dembi dhaaf, intay tiro la eg yihiin adduunka dushiisa mu'minka saaran in la eg baa Ilahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Ducada in la waasiciyo oo qofku aad Ilaahay u baryo, khaasatan qofkan daalib cilmiga ah. Allaahuma anta alcaliimu callimnii maa yanfacunii wanfacnii bima callamtanii wazidnii cilman yanfacunii walaa tajcal fima callamtanii wabaalan calaya ya caliimu ya xakiim. Ilahay inaad baridid, caliim wey Ilaahay, soo ma ujeedid? Shareecaadna baranaysaa, aad Ilahay inaad u barido. Waxaan ku darayaa almujaahadatu bilcibaada, inaad cibaadada ku dadaashid. Qofku waa inuu Ilaahay caabudo. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa ku xidhnaan weydo, yaad caabudaysaa? Ma taqaan? Annafsu washaytaan. Ibnu Qayim wuxuu yidhi caleyh raxmatullah, Qur-aanka horta aan u tage, Nabiyullaahi Ciisa baa qoomkiisa la hadlaya: Ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum huwa aladii khala. Yaa ayuha annaasu, aayaddii Nabiyullahi Ciisa baan doonaya kula hadlayay qoomkiisa: ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Mujeda facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. War Ilaahay cid u dhiganta ma garanaysa? Cibaadada waa muhiim. Ya bna Aadam tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsiga, ina Aadanow cibaadadayda u faaruq, si wacan ii caabud. Tafaraq licibaadatii, maxaan ku siinaya? Amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak, qalbigaagana qaninimaan ka buuxinaya, baahiyahaaga oo dhanna anigaa kuu dhammaynaya baa Ilahay yidhi. Wa ilaa haddaadan si fiican ii caabudin, qalbigaagana faqri baan gelinayaa, arrimahaago dhanna waan kala tuuraya. Markaasuu adduunku si u daba ordayo, awdiyada adduunka ku baktinaya qofku. Ibnu Qayim fi kitaabi Annuuniya, kitaab aad u qiimo badan ah, laba mujalladood ah, wuxuu yidhi, waxaan ka xusuustay, wuxuu yidhi Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay bini aadamka nafta, wuxuu yidhi: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Harabuu, waxay dadka qaarkii ka carareen buu yidhi, min alriqi aladii khuliquu lahu, addoonnimadii iyada awgeed ba Ilaahay ifka u keenay baa laga cararay. Fabuluu, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey biriqi nafsi waashaytaani, naf iyo shaydaan inay addoon u noqdaan. Micnaheedu qof cidla istaagaya ma jirto. Inaad cibaadada ku dadaashid, shanta salaadood ragga jamaca inaad ku tukataan, safal awalka aad ku tukatid, rawaatibta ka dambaysay sunnaha ah, laba duhur subax ka horaysa, afar duhurka ka horaysa, laba ka dambaysa, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya. Haddaad musaafir tahay, labada subxi ka horreyn baad tukanaysa, inta kale waa iska daynaysa. Inaad ku dadaashay ugu yaraan maalintii jus Qur'aana inaad akhriso. Man axabba, qofka jecel buu nebigu yidhi berrito diiwaankiisa kitaabka marka la hordhigo inuu ku farxo. Man axaba Allaha wa rasuulah, qofka Ilaahay rasuulkiisa jecel, Berri kitaabkiisa marka la hordhigo inuu farxad iyo barwaaqo arko, falyaqra'i ilmusxaf, kitaabka Qur-aanka ha akhriya buu nebigu sal alay slam. Ugu yaraan maalinta jus Qur'aan akhri. Adkaarta subaxa iyo galabtii ilaasho. Waxyaabaha dadka lagula dagaalamayo jinka iyo isha iyo sixirka iyo beladaa ka mid ah. Diin adag baad haysataa, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adkaaru sabax walmasaa ilaali oo akhri, ha ka tegin adkaarta sabax iyo masaaga. Qofka akhriya adkaartii sabaaxa iyo masaa'iga ma taqaanaa? Waa qofka markuu tukado aan cararinoo kabaha gashan ee salaada adkaarta ka dambaysa akhriya ee sunnaysta, kaasaa tukan karaya. Salaadda markaad tukanayso boobsiiska dhallinyaradu waa ku badanta, ama meelahaasuu daawanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, malik, ايش هذا salaa ya akhi? Salaad buu ku jiraa, meelahaas fiirfiirinaya, mogta saasuu ku jira, meelahaasuu daawanaya, mid soo gelaya, mid baxaya. Waankan anta man xaggee adiga iyo adiga yaa hortaagantay mastaqaan horta. Nabigu wuxu sal alay slam, idaa qaama alcabdu yusalli utiya bidunuubihi jamiica. Xadiiskaa fiiri. Qofku marka, Imaam Axmed baa soo saaray, qofku marka uu salaada istaago isagoo oo Ilaahay ishortaagay, wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya. Fawudica calaa caatiqayhi, halkaa tunka ah baa loo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo saasay u daadanaysaa dunuubtii. Haddii intaad rukuucdo markaas subxaan Allah aad tiraahd, midhba kaasoo dhici maayo, markaas wixii baad la circiiraysaa. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarnaa ee culaysinaya in laga dulqaaday. Xaggee lagu sheegay? Wawadacnaa canka wisrak. Adiga ma lagaa dulqaaday dembigaaga? Aljawaabu laa. Soo ma ka faa'iidayso cibaadada iyo salaada. Gebagabadii iyo guntii, habeenkii noqda dad Ilaahay ishortaaga. Habeenkii dad Ilaahay ishortaaga noqda. Fi kulli leyla thuluth alakhiir Ilaahay samaa dunyaaba ku soo dega. Markaasuu saddex eray buu odhanaya: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryayo an ajiiba. Allahu akbar. Man yas'alunii fa ucطiyah, war yaa wax i weydiisanayo aan siiya. Man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf rabo aan dembigiisa dhaafo. Cidda kula hadlaysa bal fiiri. Waxyaabaha aadka cajabta u leh waxaa ka mid, yaa kula hadlaya? Rabu alcaalamiin, maaliku dunya waalaakhira, ilaahu alawaliina waalaakhiriin baa kula hadlaya. Yuu la hadlayaa? Cabdun min cibaadih, addoommadiisii buu la hadlaya. War ma i baryaysaan? Isagii baa codsiga inoo soo jeedinay. War ma i baryaysaan idinka ajiibe? War dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan? Waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay. Wafiiri fursadda intaa leega qaaliga ah, wallaahi fursa cadiima. Ilaa salafkii qaarkood ay yidhaahdeen, adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleyl ku jirinba. Xilligaa inaad kacdid, Alla is hortaagtid, dhaxanta weysaysatid keliga. Rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sal alay slam. Mar dambay arki jirtay isagoo sujuudsan. Firaashkaaga ka kac. Wuxuu nabigu xadiis saxiixa ku sheegay fi saxiix targhiib wa tarhiib ku yaalla. Waxaan aad ula cajabay buu Ilaahay leeyahay, buu nabigu yiri sal alay slam, addoonku markuu firaashkiisa ka kaco, go'iisii uu huwanaa iyo oridiisii aqalkiisii uu joogay, uu dhaxanta kaco oo weysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago, ayaan ku farxayaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaaddii gashid buu malaa'igta la hadlaya. Muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu, markhaati ka ahaada inaan igu dembi dhaafay, inaanu dembi dhaafay markhaati ka ahaada. Hadihi fursa cadiima. Allahu aclam.